Soo dhawow Som Scream Studio.
Waan dhawahay.
Kiisas badan oo aad u tiro badan ayaa soo xalisay, laakiin hal kiis ayaa aad kuugu adkaaday oo aad xalin weysay adiga. Marka waxaan kaaga baahanahay kiiskaas inaan wax kaa weydiiyo.
Wariye Nasri, aadaa ugu mahadsan tahay horta. Wax walbana waad iga wareysan kartaa oo kiiskaas ku saabsan.
2019-kii waxay ahayd maalintii lagu dhiibay kiiskii daroogada ahaa. Waa kiiskii kugu adkaa. Waxaan u baahanahay wax walba oo halkaas ka dhacay aniga iyo shacabweynaha inaa nala wadaagto.
Run ahaantii, maalintaas waxay ahayd maalintii ugu horreysay uu asiga shaqada raadsado.
Haye, qofka xiga waad soo geli kartaa. Maxaa kuu qabtaa?
Meeshaan aniga shaqan u imaaday, CV-gaygana mar ayaan soo gudbiyey.
Okay, waa gartay. Dad badan CV-gooda waan arkay, kaagana waan arkay, laakiin dadkaas waa la shaqo geliyey. Haddana hal shaqo ayaa bannaan.
Shaqo walba in diyaaraan ah, waa u baahanahay.
Laakiin booskaas laguma siin karo.
Maxaa dhacay? Maxaa booskaas lii siin waaye?
Waayo uma qalantid. Booskaas qof kale ayaan ugu talagalnay, asaga ayaa siinaynaa.
Maxaa dhacay? CV-gayga maxaa ka khaldan? Marar badan ayaan shaqa idin soo weydiistay. Sanadkan rajo weyn ayaan lahaa inaan shaqadan helaayo.
Horta qaylo waxba kuma lid walaal, naga raali noqo marka hore. Booskaana qof kale ayaan ugu talagalnay.
Shit.
Miiskaa naga jibin.
Shaqadaas uu raadsadayna waa uu ku guuldareystay.
Asiga shaqadaas markuu ku guuldareystay, shaqo kale miyuusan raadinin miyaa?
Markaas kadib asaga ma uusan niyad jabin. Hore ayuu isu socday, shaqooyin fara badanna waa uu raadiyey.
Isbitoor Rocky, ninkaas shahaado uu watay, shahaadadii shaqo miyuusan ka helin miyaa?
Maya, ma ku helin wax shaqo ah. Laakiin maalin asagoo meel joogo waxaa siikadiis ah u soo wacay ditoorka, waxaana loo sheegay in walaalkiisa wadnaha laga hayo.
Walaal, walaalkayga maxaa ku dhacay?
Hey, istaag, meeshaa ma loo ogola inta soo galaan.
Waa ku baryaa, walaalkayga wax ku dhacay ii sheeg.
Soo bax, wax walboo jira anaa kuu sheegaya. Walaalkaaga xaaladiis ma ahan mid wanaagsan, wadnahana waa laga hayaa.
Laakiin anigu walaalkayga wadna xanuun kuma ogeen.
Weliba wadna xanuunka uu qabo ma aha mid fudud. Annagana wax kama qaban karno. Waxaa laga yaabaa isbitaallada waaweyn inay wax ka qabtaan.
Ditoore, isbitaalada waaweyn qarash aad u fara badan ayay u baahan yihiin. Anigana qarashkaas saas u badan ma haayo. Walaalkaygan aniga kaliya ayaa u joogo.
Isdeji, wax walba way hagaagayaan. Haddii adiga aad dadaasho, waxaa laga yaabaa walaalkaa wax badan oo qaban doonto. Weliba walaalkaaga in qaliin lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Qaliinkaasna wuxuu ku baxayaa $100,000.
Ditoore, lacagtaas meel walba aan ka keeno aniga ayaa keenaya. Bis adiga walaalkayga ii daaweeye. Saaxiibo, walaalkay ayaa xanuunsan, wadnahoona ka jiran yahay. Waxaa liigu xujeeyey lacag $100,000 ah. Haddii lacagtaas aan heli waayo, waxaa lii dhahaa walaalkaaga nafsadiisa khalkhiil ayay gelaysaa. Marka aniga lacagtaas ayaan u baahanahay.
Lacag saas u badan kuuma hayo, laakiin hal waddan kuu hayaa. Walaalkaa aad badbaadsan kartid, lacag badan aa ku heli kartid.
Waan u baahanahay. Maxaa waddada?
Saaxiiba, waxaa jira nin darooda ganacsado, alaaba kuu dhiibaa. Alaabtiis meeshii row haddaa u geysid, lacag badan ayuu ku siinayaa. Adigana lacagtaa rabta waa helaysaa.
Maya maya, aniga arrintaas ma samayn karo. Shaqadaas saas u xunna lacag aan ka helay aniga walaalkay kuma daaweyn kari.
War adiga ma waalan tahay? Ma hadda waxaa sugaysaa shahaadada jaamacadda aa ka heshay inaad shaqa aa ku heshid? Middaa maaha mid suurtagelayso. War aniga 2 sano koraa jaamacad dhameeyey, ilaa hadda shaqa ma helin. Meelal badan ayaa shaqa raadiyey, mar walbana waxaa la dhahaa meeshan shaqa ma banaano. War annaga haddaynuna dhalinyara dalkan ku nool, shaqa inaa helna aad ayay u adag tahay. Shaqadana aa ujeedid garab ayaa laisku siiyaa. Dantana waxaynu qasaysaa shaq walba naga hor imaada inaan qabano, hadday tahay shaqa xun iyo hadday tahay shaq fiicanba. Adiga danta waxay kuu jirtaa inaad shaqadan aa qabato haddii aragtid inuu walaalkaa ku badbaado. Waa waddada keliya kuu furan, walaalkaa ku badbaadi kartid, aana lacag badan ku heli kartid. Saaxiibo, wax baa isdaalini, inaad shaqaysid aad ayay u adag tahay. Aniga mar walbaa garab ay baahid waa isoo wici kartaa. Shaqadan inaad qabatid aniga ayaa kuu caawinaya ee walaalkaa ka fikir. Nambarkayga waa haysaa, waadna isoo wici kartaa.
Shahaadadiis miyuusan gubin miya?
Iga raali noqo, waan iloobi midaas. Asaga way jirtay mar uu shahaadadiisa gubay, laakiin waad la socotaa qof intaasoo san wax soo baranayay, lacag fara badanna ku soo baxday, rabayna inuu mustaqbalkiisa dhisto si uu shaqo u helo, lacag fara badanna ka sameeyo uuna ku noolaado. Asagana dadaal fara badan ayuu sameeyey, shaqo fara badanna waa uu raadsaday, laakiin waa uu heli waayey. Midaasna wuxuu ka qaaday niyad jab. Sidaas darteedana wuxuu go'aan ku gaaray in shahaadadiisa oo idil uu gubo, waayo shahaadadiisa wax buu ku heli waayey. Shaq walba uu raadsadana waa laga soo erinayay, oo qabiil iyo garab qabasho ayaa qof walba shaqada loogu geynayay. Asagana markaas miyaysan qof kaloo shaq geynaya, sidaas darteedana ayuu shahaadadiis ku gubay.
Warniyo, geeskan kor waa qalloocanya dhinacan. Ah, hay saaxiib, maanta waa soo dheeraatay saak, maxaa khaldan?
Saaxiibo, wax dhibaato ah ma jiro. Shaqaan u baahanahay inaad i siiso.
In wax bartaaba eedaysa iyadoo jaamacad dhameeyey, maxaa shaqadan iyo rafaadkan kusoo geliyey?
Ahaa, runtaada waaye, qof wax barta waan ahay, shahaadada waan haystaa. Teeda kale, shahaadadeeda shaqo waan ku waayay. Marka shaqadan dan ayaa ii geystay, waan u baahanahay.
Okay, dhib ma lahan, baadaab shaqadan ka bixi kartid. Kuley makuu diidaya, waa ka shaqayn kartaa, dhib ma lahan.
Okay saaxiib, waa mahadsan tahay. Abaalkaaga mid ay iloobi doono ma ahan.
Orod isdiyaare, dharkaa shaqadana soo gasho. Niyo cara iyo shamiintii jaa naga go'een, xilligii la baxay la taageen, laakiin waa soo bixinaa, shaqada soo dhammeyn. Beriyaa noo balan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaabe, shaqada waan soo dhameeyey, xilligan bixilaay ayaa la gaaray.
Alaabtaada xareyso, dhib ma lahan. Beriyaa noo balan eh, lacagtana kusoo tuuraa.
Asagoo shaqada sidaas u jooga ayaa waxaa soo wacay doctoorka.
Halo.
Zaid, adiga walaalkaaga xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay in qaliin deg deg lagu sameeyo. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad lacagta soo hormariso. Weliba walaalkaaga xaaladiisa marba markay kasii dambeyso way kasii daraysaa. Adigana waxaa loo baahan yahay inaad deg deg lacagta ku bixiso, waayo walaalkaaga halis ayuu galayaa. Haddii aad imaan weyso, waxaa laga yaabaa walaalkaaga inuu geeriyoodo.
Ama soo xareysa alaabta?
Haa, waan soo xareeyey. Kaabe, aniga lacag deeno u baahanahay, makaa helaa marka?
Lacagta shaqaysa kusoo tuuraan ku dhahay, maxaa lacagta ka hadlaysa?
Lacagta kale aan ka hadlayo waa mid aniga muhiimaan u ahay. Walaalkayga xanuunsan, khaliinaa la rabaa in lagu sameeyo, marka lacagtaas daruuri ah waa u baahanahay.
Warniyo, had lacag iima dhaba. Lacagta u baahantaha lacag iska macquul haddee tahay waa la heli karaa. Ee meeqa u baahantaha?
$100,000 aan u baahanahay.
100,000 ah? Adig maanta niyo amaana igu ciyaaraysaa.
Aniga lacagtan muhiim ayaan u ahay, waayo walaalkay nafsadiisa halis ay ku jirtaa. Lacagtan waa u baahanahay.
100,000 aa ka hadlay. 10 san iyo 15 san haddaa shaqaysa xataa 100,000 riya xataa maku argaysa inaa hesh iska daaya. Inta aan shaqeeyo riya xataa maku arkin 100,000. 100,000 aa si fudud i weydiinaysaa, maxaa qaldan said?
Markaas kadibna asaga wuxuu qaatay go'aan adag, waayo ma haysanin Waddo kale uu walaalkiis ku badbaadin lahaa. Dantana waxay ku kaliftay inuu shaqadaas ku shaqeeyo si uu walaalkiis u badbaadsado.
Haa saaxiib, shaqada waan u baahanahay.
Mudane, waa kana qofkii aan kuu sheegay. Shaq walbaa u dhiibatna wuu ka soo baxsanaa.
Waan gartay. Adiga shaqooyinka noocaan oo kale weligaa ma qabatay?
Maya, ma qabanin, laakiin waa markii ugu horreysaan qabanayo.
Waxaan u malaynayaa dhibaatooyin fara badan aa la kulmi doonto, maxaa yeelay shaqadan maaha mid sahlan.
Shaqadan inay dhib badan tahay waan ogahay, laakiin aniga waxaa rabaa lacag badan inaan ka shaqaysto.
Waad ka shaqayn kartaa, laakiin waa haddii aad kartidaa la soo baxdo. Mideeda kale, shaqadan aad u jeedid aniga ciddii ogma lahan. Aniga waxaana makaanikiistay garaashkaas ayaan isku boojiyaa. Taasina waa sirteeda. Haddii aad sirteeda bannaanka u bixiso, wax kugu dhici doona adiga baa la socotaa. Shaqadan haddii aad sii wado, lacag badan ayaad tabcanaysaa, taajir waad noqon doontaa.
Saaxiibkayga walaalkiis ayaa isbitaal ku jiro. Qaliin ayaa wadnaha lagu samayn rabaa. Waxaana loo baahan yahay lacag $100,000 ah.
Haa, waa runtiisa. Aniga lacagtaas muhiim ayaanu ahay, waana u baahanahay. Shaq walba ay ii dhibtidna waan qabanaya.
Walaalkaaga qaliinkiisa isla hadda ayaa lagu samayn doonaa. Lacagtaas anigaa dhiibaya.
Maalintaasna waxay ahayd maalintii uu nafsadiisa halista geliyey. Dhan haddii loo fiiriyana waa uu saxnaa, maxaa yeelay walaalkiis ayuu badbaadsanayay.
Waraa meeshaan ugu balimsaan taaganaaye ee ciyow naga imaan ku dhahay.
Isbatoore Roki, mar haddii aan halkan kugu wacay, hawshu ma aha mid sahlan. Waadna la socotaa in madaxa sare haddii ay maqasho wax dalka ka socda inayna soo saari doonaan cadaadis aad u daran. Waxaan kaloo maqlay in isticmaalka daroogada ay aad ugu badan tahay dalka, dadka isticmaalana ay u badan yihiin dhallinyarada. Isbatoore, waxaan kaa rabaa in kiiskani aan adiga kuu xil saaro, maadaama kiisas hore oo kan ka daran aad adiga xallisay, aadna soo ogaato dadka ka ganacsada daroogada, isla markaasna si degdeg ah aad xabsiga ugu taxaabto.
Ninkan howshaa u dhiibta si fiican ayuu qabtay. Daroogadan meesha loo baahanaya ayuu geeyey.
Haa, runtiis waaye. Meesha daroogada geey dhahda waan geeyey. Marka lacagtaan u baahanahay.
Nin howlkar ayaa tahay. Jeegaan waxaa ku saxiixay lacag $100,000 ah. Haddii aad shaqadaasi gudatana, lacag intaan ka badan ayaad heli doontaa.
Aad ayaad umahadsan tahay. Walaalkayga noloshiisana waad ii badbaadisay. Lacagta urafaadayna waad i siisay.
Saaxiib, lacagtan oo qalantaa. Shaqada aa qabataa wax walba ka muhiimsan.
Orod, walaalkaaga hadda ka gaar, noloshiisa badbaadi.
Waayahay.
Saaxiibkaaga waa qof aad u wanaagsan, kartina wuu leeyahay. Hadduu sidan kusii socdana, wuxuu gaari doonaa horumar aan weligiis ku riyoonin. Waxaan u baahanahay inuu mishin kale ii qabto. Mishinkaana mishinadii hore wuu ku duwan yahay.
Maxaad warbixin ii haysaa?
Taliye, waxaa jira dukaan lagu gado qalabka mootooyinka, waxaana lagu hoos gadaa daroogo. Maskaxdaadana maku soo dhicis meeshaana daroogo lagu gadaa. Meeshaas ma aha meel laga shakinayo, sababtoo ah waxaa lagu gadaa qalabka mootooyinka.
Intaasoo keliya aniga waxaan ku qancahay ma ahan. Waxaan u baahanahay cadeymo fara badan. Waa inaad meesha iiga keentaa, weliba sida u dhaqsiyaha badan.
Taliye, warbixin walba aan ogaa waa kuu sheegay. Wixii soo kordhan waa kula soo socodsiinaa.
Hey walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Boston ayaan u baahanahay.
Waayahay. Hey, maxaa raadinaysaa?
Maya, wax dhibaataa ma jiro, laakiin xoogaa busaa igu soo daatay.
Dhib ma lahan, nambarkaa $9 ku tuur.
Isbitoor Rocky, miila wadaagi kartaa taariikhdu markay ahayd 2019-ka bisha toddobaad, maalin Isniin ay tahay, maxaa dhacay?
Maalintaas mid ka mid ah ciidamada ayaa isoo gudbiyey fariin. Wuxuu ii sheegay in daroogo la kala gudbisanayo. Maalintaasna waxay ahayd maalintii ugu horeysay aan Saahid arko.
Taliye, waxaan ku hayaa information. Dadkii aan dabagalka ku hayna waxay kala gudbinayaan daroogo, waxayna ku kala gudbinayaan dhismo qadiimi ah.
Haye, saa meeshu taagna waa noogay. Qof dhanna ma imaano, maxaa waaye? Yaa?
Istaag waryaa.
Ha isdhaqaajinin.
Maalintaas maalin xun ayay ahayd. Madaxa wax kaaga dhacay iyo ninkaas wejigiisa aa aragtay. Wax cabsiya adiga wejigaaga ma gelin miyaa?
Waa la socotaa haddaan aniga booliis nahay. Maalinta ugu horreysa aan boolisnimada qoranaynay inaan waddankeena ku dhaaranay. Aanan ku dhaaranay in nafsaddeena dalkeena u horeyno.
Adiga mid ayaa kaa maqan. Ma ogtahay ciidankeena mid ka mid ah haddii ay booliska qabtaan si walba loo garaaco lagama yaabo inuu hadal sheego. Midaas wuxuu ka xigaa dhimasho. Mideeda kale, waxaan u baahanahay mid kuu sheego. Adiga waa inaad si fiican isku ilaalisaa. Maxaa yeelay boolisku waxay ogaadeen inaad tahay qof ku dhoofinaya daroogada. Waxaa loo baahan yahay inaad taxadir weyn aad samayso. Hadda kadibna booliiska adigay target kaa dhiganayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican isku ilaaliso.
War ninka anigaa ka soo gaari saacaddan boolisku way xiri lahaayeen, sirna way ka soo saari lahaayeen.
Siday ahaataba, hadda waxaas way dhammaadeen. Muhiimaddeennad waxay tahay sidaan ninka u badbaadin lahayn.
Anigii asagana mar kale ayaan is aragnay. Hay Kaabe, maanta xilliga fasax miyaad ku jirtaa? Dablana waad qodanaysaa. Marar badan ayaan ku raadiyey, laakiin waan ku waayey. Mar ayaan ku helay, waad iga badbaadiyey, laakiin maanta gacanteeda u jirta ayaa i kaa badbaadinaya.
Isdeji, isku day inaad ifahanto. Aniga shaqadan ma aha mid aan ku qanacsanahay, sababtoo ah aniga dan ayaa ii geysatay. Walaalkay ayaa xanuunsanaa, waxaa laygaga baahanahay lacag. Lacagtaasna lacag aad u fara badan ayay ahayd. Aniga meel aan ka keen ma aqoonin. Aniga shaqo waan raadsaday, laakiin shaqo waan waayay. Aniga danta waxay u kalaftay inaan shaqadan ka shaqeeyo sidaan walaalkaygu badbaadin lahaa. Waan ogahay aniga ima aaminaysid, sababtoo ah waxaa is leedahay qofkan waa tuug. Isku day inaad aaminto. Aniga waxaan go'aansaday shaqadan oo dhan inaan iska dhaafo. Dadkan u shaqeeyo waa dad xasidiin ah, wayna ku dilayaan haddii shaqadan aad ka tagto. Aniga waxaan diyaar u ahay meel walba daroogada ku keensadaan inaan kuu sheego.
Okay, waayahay.
Waxayna
Waxaa xog ahaan igu soo gaartay xabadda Saahid ay ku dhacday in booliska ay ka dambeeyeen.
Maya, midaas waad ku khaldan tahay. Fikrad khaldan ayaa kaa dhadhacsan. Xabaddaasna waxaa ku dhuftay dadku uu shaqaynayay, waayo waxay diidayeen in sirtooda la ogaado. Halo.
Taliye, Saahid wuu nool yahay.
Ya, maxaa kugu dhacay, Doctor Rocky?
Xabadda ku dhacday been ayay ahayd. Wax walbana qorshe ayay ka watay. Qorshahaasna waxay ka rabeen si ay booliska gacantooda ugu badbaadaan.
Asaga wuu nool yahay.
Ya.